Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah walaac laga muujiyey iskudhacyada ka dhacay Masjidka Qudus oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wargeyska caanka ah The Economist oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa qormo dheer ka qoray taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay inay xilligani Somaliland u qalanto aqoonsi caalamiya. Madaxweynaha Tansaaniya oo qaaday tallaabo u diidanaa madaxweynihii iyada ka horreeyey ee geeriyooday. Qaraxyo geystay dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhacay Kabuul. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonnaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Wargeyska caanka ah ee The Economist oo axadha arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa qormo dheer ka qoray taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dunida uga mudan tahay inay ku aqoonsadaan guulaha ay ku naaloonayaan muddada 30-ka sanno ah ee ka soo wareegay dib ula soo noqoshadii madax bannaanideeda. Wakaaladda wararka ee Somaliland ee Sonla ayaa soo xigatay qormada warsidaha The Economist oo sheegay in Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxaanu tilmaamay in maalmo kadib baarlamankii Somaliland uu qaatay go'aan madow oo ay kula midoobeen Soomaalidii koonfurta ee uu xukumi jiray Talyaanigu. Warsidaha The Economist waxa uu si qoto dheer uga faallooday xasuuqii iyo dhibtii shacbiga reer Somaliland ay kala kulmeen taliskii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre iyo xasuuqii uu ka geystay Somaliland oo lagu dilay kumanaan qof oo rayid ah. Waxaa kaloo warbixinta wargeyska caalamiga ah intaasi ku dartay markii Soomaaliya ay cagta saartay dariiqii dagaalka in waxgaradka reer Somaliland ay go'aansadeen inay madax bannaanidooda kala soo noqdaan Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey, Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay dowlad shaqaysa oo dimuqraadi ah, waxaana ku dhaqan dad gaadhaya 4.5 milyan oo qof, iyadoo masaafada dhuleed ee Somaliland uu ka wen yahay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Warsiduhu waxa uu sheegay in dimuqraadiyadii ka jirto Somaliland, hase ahaatee ay ku xidhxidhan tahay dal aan jirin. Waxaanu xusay in Somaliland aanay dhaqaale ka amaahan karin bangiyada caalamiga ah sababta la xidhiidha aqoonsi la'aan darteed. Wargeyska The Economist waxa uu ku ammaanay Jamhuuriyadda Somaliland inay maamusho xuduudaheeda iyo dhulkeedaba, halka Soomaaliya ay wax yar uun ka maamusho magaala madaxda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa kulan la yeeshay maanta qaar ka mid a saaxiibada beesha caalamka, waxaana kulankan looga hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka wadatashiga qaran ee la filayo in ay iskugu yimaadaan dhinacyada Soomaalida 20-ka bishan Mey. Mas-uuliyiinta saaxiibada beesha caalamka ayaa ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, uu shaaciyey shirka wadatashiga qarankaas oo looga arrinsanayo doorashooyinka la filayo in ay dalkaasi ka dhacaan.
Madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Salaaxul Xasan ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqatay munaasabad dadweyne iyadoo xidhan weji xidhka ama face mask. Madaxweynihii iyada ka horreeyey John Magufuli oo geeriyooday bishii Maarij ayaa mar walba dafirsanaa cudurka, wuxuuna diidi jiray inuu wejiga xidho si uu uga taxadaro fayraska koronaha. Mrs Saamiya waxa ay xidhatay wejiga iyadoo joogta gudaha iyo meel ka baxsan dalka Tansaaniya, gaar ahaana toddobaadka maray booqasho 2 maalmood ah ay ku tagtay dalka Kenya. Munaasabad ka dhacday magaalada Daarusalaam ee caasimadda dalka Tansaaniya Jimcihii, in ka badan 800 oo dad waaweyn ah oo ka kala yimid qaybaha dalkaasi, waxayna u sheegtay in dadka waaweyn ay khatar ugu jiraan cudurka, loona baahan yahay in la taxadaro si looga badbaado. Tan iyo markii ay xukunka la wareegtay, haweeneydan 61 jirka ah kama aysan baqin inay muujiso inay diyaar u tahay inay qaaddo waddo ka duwan tii Master Magufuli marka ay timaado xidhashada weji xidhka iyo la tacaalidda cudurkaasi. Waxay samaysay guddi khubaraah oo kala taliya xaaladda COVID-19 waddanka iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah si dadka loo badbaadiyo. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 25 qof la dilay, in ka badan 50 kalena lagu dhaawacay qarax ka dhacay meel u dhow iskuul ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kabuul. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in qaraxyo waaweyn oo isxigxigay ay ka dhaceen galbeedka magaalada una dhow dugsi sare oo ay dowladdu maamusho laguna magacaabo Sayd al Shuhada. Wariyayaasha ayaa sheegay ardaydu ay ka baxeen iskuulka markii ay qaraxyadu dhaceen. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya boorsooyinka iskuulka oo laga tegey iyo burburka gaadhiga ku gubtay waddada agteeda. Degmada ku taalla galbeedka Kaabuul waxaa ku nool inta badan bulshada Shiicada ah ee Hazara, kuwaasoo si istaba joog ah u bartilmaameedsanaya sannadihii lasoo dhaafay kooxda iskugu yeedha Dowladda Islaamiga ah ee IC. Xiisad ayaa ka taagan bariga magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa xalay ay isku dhacyo ka dhaceen xaafadda lagu magacaabo Sheekh Jaraah, halkaasoo qoysas Falastiiniyiin ah ay wajahayaan in laga raro kadib kiis maxkamadeed oo muddo dheer socday. Xalay booliiska Israa'il ayaa qaaday tallaabo ay kala dambaynta ku soo celinayaan kadib markii ay dibadbaxyo dhigeen kumanaan qof oo masaajidka Al Aqsa ku soo tukaday salaada taraawiixda. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay weerarada dembiga ah, halka kooxda Xamaas ay Israa'iil uga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta ficiladooda. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dalal kale ayaa dhankooda ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay deganaan muujiyaan oo ay isxakameeyaan. Midowda Yurub ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan Daanta Galbeed ee magaalada Qudus. Maamulka Madaxweyne Biden oo dhankooda walaac ka muujiyey iska horimaadyada ayaa ku cadaadinaya Israa'il in aysan fulin howlaha dadka Falastiiniyiinta goobtaasi looga rarayo. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa dhinacooda ugu baaqay beesha caalamka in ay arrintan soo farageliyaan si looga hortago in dadkaasi si qasab ah looga raro xaafadda lagu magacaabo Sheekh Jarax. Isku dhacyadii u dambeeyey waxaa ku dhaawacmay 17 ka mid ah askarta Israa'il. Israa'iil ayaa xoog ku haysata bariga magaalada Qudus tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Carabta iyo Israa'il sannadkii 1967-kii. Weerar ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa sheegay in diyaaradaha droniska ah ay weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Amerikaan ah, waxaana lagu soo waramayaa in weerarka uusan wax khasaare ah geysan, balse uu burburiyey qaybo ka mid a dhismo ku yaala saldhigga ciidamada cirka ee Cayn al Asad ee dhaca galbeedka gobolka Ambar. Waa markii afraad oo diyaarad aan duuliyo wadin ama madaafiic lagu weeraro saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.